Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha qadarinta iga mudan, seetii ma fiicantihiin? Xaaladiina ka warama? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, safar degdeg ayaan soo galay. Seminar ayaa maar invitationka ii soo dhacay, seminaarkaas ayaan aaday. Maalmo ayuu ka dhacaa seminar, maasha Allah weeyaan. Insha Allah waana nii soo duubi doonaa. Safarkeena maanta wuxuu ka shidan yahay Herbalife seminar, insha Allah maalmo ka dhacayaa insha Allah. Waa kaasa hadda bus stationka ayaan taaganahay, waa kaasa bus stationkaasaan taaganahay. Waxaan sugayaa asxaabteeda inay imaaneyso oo na kaxeysanayso insha Allah. Waa kaasa, sidaas weeyaan. Markaas waxaan leeyahay Herbalife aan soconaa insha Allah. Waa kana, daawasho wacan aan leenahay. FIFA Herbalife.
I bet you can't do it overseas. Take your man and do it overseas. I bet you can't do it like me.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha qadarinta iga mudan ee janaalkayga ku xiran, weynay salaamay. Salaanta kadib, maasha Allah tabaarak Allah, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Bisha ciida weeyaan, ciid mubaarak. Waxaan inii wadaa inigala soo daahay, iga raaliyaada insha Allah. Safar degdeg ay soo galay, inaan ii soo tuuray mar hore ayaan jeclaay, laakiin maanta bay qadarta noqotay, dhib ma lahan insha Allah. Ka faa'iidaysta ayaan leeyahay. Alaabta u sameeyey ciida, maalinta ciida qadada ee faamiliga u sameeyey insha Allah nila qaybsanaya. Waa wala herbal insha Allah, waa natural, waa maaragtay organic insha Allah. Waxaan sameynay rabo, bal ka faa'iidaysta. Halka waxaan isku daray salar iyo maaragta aan soo jarjaray, iyo waxaan ku daray karoota aan soo jarjaray ayadana si maaragtay yaryar. Halkan waxaan ku haystaa barbarooni oo laba nooca, kan aqdarka ah iyo kan maaragtay gaduudka ah, iyo qajaar, basal insha Allah halkaas ku haystay. Caanaha yogurka ah, yogurkan waxay weeyaan yogurt horaan ii tusay oo loogu talagalay maaragtay qudaarta in lagu cuno, waxoogaa yar dhadhanaan yar oo maaragtay sidii liinta camal ayuu leeyahay insha Allah. Wuxuu u yeelayaa maaragtay qudaarta inay dhadhankeeda uu wacnaado oo maasha Allah ay kusoo baxdo. Haddana keligeeda cuni kartaa, xataa uma baahnid inaad maaragtay wax kale aad ku darsatid, uma baahnid. Haddaa yogurkan aad maaragtay ku darsato, wadan walbaa laga helaa, luuqadaha lagu kala duwan yahay insha Allah. Wax yar oo liina haddana extra ooga sii dhiganaya, sidii aad iyo aad iskugu maaragtay isku dheelitirnaato baa rabaa inuu maaragtay yogurka iyo liinta markay isku dhacaana, maasha Allah lagama sheekeyni karo, macnaha viruska iyo bakteeriga iyo wax walbaa ka dilmayaa insha Allah. Canaha garoorka ama yogurka aad bay u wanaagsan yihiin, kuwa maaragtaye aan wax sokor aan lahayn oo maaragtaye dee maaragtaye fadhiyaan oo garoorta ah insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan ayaan nii leeyahay. Hadda intaas baan maaragtaye ku daynayaa. Waxaan ku xiraya bacda loogu talagalay qudaarta ee kaa halaabaynin insha Allah ama kaa madoobaanaynin waqti badan hadday taalayso. Intaan maaragtay waxa lagu karinayo oo dhan aan sameynayo, halkaas baan bac ku xiranayaa, bay ii taalaysaa. Halkan waxaan ku haystaa asxaabteyda ukun baan rabaa inaan ku jarjarto, taas biyo aan ku karkarsanayaa, dabka ii saaran tahay. Halkana kusoo dhawaada insha Allah. Waxaa weeyaan keli ama yiir, nin walba sida u garanayo insha Allah. Kelidaas baan waxaan ka dhigi rabaa si yaryar oo nidaam leh ayaan u jarjarayaa. Kadibna insha Allah toos waxay u aadeysaa dhankaas iyo jikada. Waxaan ku sameyni doonana kama hor dhacayo, wayni tusayaa. Bal hadda waan jarjaranaynaa. Markaan jarjarano kadib baan arkaynaa waxaa dambe aan ku sameyno. Waxaan kaa codsanayaa adoo raalli ah oo mahadsan, haddaa nagu cusuban tahay channelka, subscribe hanaga iloowin, like iyo commentigabana horey usii saar insha Allah. La wadaag asxaabtaada iyo mafaamiligaada aad jeceshahay insha Allah. Waad mahadsan tahay daawashadaadana, thanks ayaan ku leenahay. Howsheena halkaasaan kasii wadanaynaa asxaabta. Waxaan sameyneynaa oon jarjarnay oon bognay.
Waxaa ilaa wixii herbal ayaan ka rabnaa soomahan, kuma karinayno saliid. Marka u hore waan burburini doonaa insha Allah. Macnaha digsi ayaan biyo ku shubayaa, kadibna alaabtan ayaan ku dul darayaa. Waxaan sameynayaa kale wax yar oo milix ama cusbo sidaa u taqaanidba ayaan maaragtay ku daraynaa, siday maaragtay uga dilmato, maadaama fresh ay ahaynoo aan kasoo gaday magaalo iga dheer insha Allah biidnillah alkariim. Jeermiska baa uga dilmayaa, sidaa u garanaysaan bakteeriyaha. Waa hagaag. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah halkaas jikada intaan ka aadayno, waxaan leeyahay daawasho wacan. Maasha Allah asxaabta, waan isku soo noqonay, waan bognay. Hadda waxaan kusoo ridanay baaquligeenii, waxaan saarnay digsiga, waxaan ku ridanay alaabteenii, keliyaheenii ama yiirka insha Allah, nin walba luuqada uu garanayo. Wax yar oo milixa aan ka badnayn qaadada fiida ama afkeeda u hore aan ka badnayn insha Allah. Waxaan kusoo daraynaa in dhan 3 koob oo biyo ah, koobasha adiga ah haysata midka u roon insha Allah ama u weyn baan ka wadaaye. Waxaan soo saaraynaa daboolka insha Allah ama digsiga daboolkiisa sidaa u garanaysa, ama maaragtay kan maaragtay la saaro oo maaragtay lagu hooriyo insha Allah baan maaragtay saaraynaa. Waxay noo saarnaanaysaa 3 daqiiqad ama 3 minute noo saarnaanaysaa insha Allah dabka. Intay sii saaran tahay jikada, waxaan sii qabsanaynaa howlaheeni kale ee alaabtan lagu cunayay, maadaama salarkeena sameysanay. Waxaa jirtaa kale alaab kale aan ku sameyno oo kula cuni rabno, maadaama yowm alciid ee alcarafo ay tahay maalintii barakeysneed insha Allah. Aan haddana ku imaani karto asxaab aad aad u jeceshahay, asxaabtaadii, faamiligaadii insha Allah. Waa ciid alcarafo, waxaa badan martidaa badnaanaysaa, farxaddaa badnaanaysaa. Marka waa inaan qadadii aan diyaarini lahay oo lagu cuni lahayna horey niigu tuso. 3 minid markay saa u saarnato soo noqday, saas baan u rogrogay. Biyihii i keentay ayaa ka miiray. Macnaha aniga waxaan rabaa herbal baan ahay, wax wala herbal aan rabaa. Fatkaas ay iyada haysato ma rabo inuu jirkayga galaama saliideeda. Waan maaragtay saliid caafimaad leh baan rabaa inaan aniga ku samaysto. Badharkaa yar oo natuuliga ah baan maaragtay saa ugu dhalaashanayaa. Waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan ee budada aa u taqaanaan babriko insha Allah. Ama waxaan kaloo ku darsanayaa xawaajiga kaariga ay dhahaan ama xawaaji cagaaran af Soomaaliga haddaan maaragtay dhankiisa u raaco. Intaas ayaan ku darsanayaa. Haddaan maaragtay milix u baahdana insha Allah waa ila arkaysaan. Waan rogrogayaa. Badharka markaan ku daro igama halaabayo insha Allah, saliid badanna ma yeelan doono, mana shiilmi doono sidaan maaragta saliid sidii wax lagu shiila camal. Biyo ayaan dabka saaray, wax yaroo badhar ayaan saas ku dhahay, wax milix yar ayaan saa oo maaragtay ugu dadaadiyey. Markii ay burbureen waxaan soo qaatay qamadiida iyo beri maaragtay oo sida bariiska camal u eg, iyo waxaan isku jiraan maaragtay baastada madow oo tan ciyaalka la siiyo camal ah oo isku ridqan, hal maaragtay bac bay ku jiraan. Waxaa kasoo gada dukaanka carabka insha Allah, ka faa'iideysta. Waxaan jeclahay inaan horey usoo geliyey insha Allah, haddaa arkino hadda ku cusuban tahayna ka faa'iideysa insha Allah. Qamadida sidaas bay iskula karaysaa, kalama hor karayso insha Allah, hal mar bay bislaanaysaa insha Allah. Markay sidaa noogu karto oonaan soo dhammayno, qamadida biyaha ayaan kasoo daadinaynaa. Sidii baastada loo dhaqo ayaan usoo dhaqayaa insha Allah. Kadibna liinta aan jarjaray baan ku maaragtay sidaas ugu maaragtay ugu jajabinayaa, waa ku gedgedinayaa. Saxanka ayaan jag kusoo siiyey. Kadib ukunta Uu maaragtay afar xaba aan soo jarjaray, macnaha waxoogaa maaragtay design oo fashion ah ayaan ka sameeyey. Waa ujeedaan, kor ayaan ka saaray liinta oo balac balac aan u jarjaray, liin dhanaan weeyaan, ayaan korka ooga soo sharxay. Bal ila eega, waa kaasaa qamadiyada iyo bariiska laysku kariyey. Quruxda waa ujeedaan, colorkay kusoo baxdayna brown iyo casaan ayay kusoo baxday insha Allah. Waa ujeedaa, bal ila eega haddana qudaarteenii aan isku maaragtay dhowr nooc ka koobneyd insha Allah. Bal quruxda ay kusoo baxday ayadana waa kaasaa. Keliyahana insha Allah way soo socdaanoo ayagana kama maaragtay kama maarmi karno, ileen waan sameynay inaan tusnay. Maasha Allah, tabaarakallah. Halkan waxaan igu hayaa oo kale herbal oo maaragtay naturally ah, Herbalife organic insha Allah biidnillaahi albaari. Kusoo dhawaada walaalaha jecel maaragtay inay alaabtan cunaan, dhankan hadday rabaan inay isnaaxiyaan, naaxisa calool lahayn oo normal ah, ama macnaha waxaan ka wadaa naaxiska isnaaxinayso adoo calool ay yeelanaynin, si caafimaadna aad isku naaxin karto, aad isku caateyn karto, isku nafaqeyn karto. Haddaa ka cabanayso calool istaag, madax xanuun, sokortaadoo mar walba kacdo, waxyaalo badan oo xanuunana maaragtay kusoo weerareen, haddaad tabanayso oo kale mar walba fitamiinkaada inay maaragtay sii dhacayaan, fitamiinka inaad maalin walba kariim fitamiin aad laqayso, timahaada hadday daadanayaan oo maaragtay ama timahaada adkaanayaan, shaambooyinka dabiiciga oo maaragtay saliidooda iyo waxooda iskula shiidan maasha Allah ah baan kuu haynaa. Shaaxa kama maarmi kartid, shaax aan sokor lahayn oo haddana kor maaragtay koloriinka kaa dilayo jirkaada ama maaragta fatka jirkaada weerarayo, kaa maaragtay kaa khafiifinayo. Salaada markaad cabtidna fresh and happy noqonayso insha Allah. Yaan kusii dheeraanina, haddaad jeceshahay inaad maaragtay kala mid noqotid Herbalife family, nagu soo biiri kartaa insha Allah biidnillahi alkarim. Waxay iga soo maaragtaa iga soo wici kartaa Facebookgayga ama maaragtay Instagramka ama maaragtay Snapchatka. Waxaan ku galaa Zaynab Matana insha Allah. Qoreysa Snapchatka Zaynab Matan 19 ayaan kusoo galaa Snapchatka weeyaan kaas. Ka labada kalena Zaynab Matan lay kusoo galaa Instagramka iyo Facebookaba Zaynab Matan. Macnaha Zka Soomaali maahan, waa Z insha Allah. Inta hadda YouTube-ka igu qoran weeyaan oo Facebook ah insha Allah. Waa igu soo darsani kartaa, waa ula soo xiriiri kartaa, waa lagaa caawinayaa. Haddaad jeceshahay inaad noqoto Herbalife qof cunaayo, ama caafimaad u cun, ama maaragtay weight dhimid u cun, ama maaragtay weightkaada soo kordhinaysa u cun, ama hab nutrition u cun oo maaragtay stylekaada ku saxanaysa, lifestylekaada. Taasi adigay maaragta go-aankaas adaa gaari kartaa, dhimala insha Allah waan kaa caawinayaa. Waa kaasa asxaabey, maanta saasaa kusoo gabagabeynayaa. Intaan iskula kulmayno tan iyo kulanti dambe oo xiise leh baa inii leeyahay. Maalintaa nii wacnaato, maalin wanaagsan baa nii rajaynayaa. Inta habeen ku jirto habeen wanaagsan iyo carafo wanaagsan ayaa nii rajaynayaa. Waxaan leeyahay aad ba inii jecelahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaantiina. Inta igu cusubano subscribe-ka ii saartayna, soo dhawaada, ka qaybgala, gudaha ugala channelka, daawada, su-aalaha soo bixiya baa inii leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.